Wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo shirkii golaha wadatashiga qaranka oo la iclaamiyey mar kale xilliga uu furmayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray barnaamijka qaran ee qorshaha 5ta sano ee soo socda. Dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgalayso dalka Sacuudi Carabiya. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga oo shir ka yeeshay ganacsato maanta lagu dilay qeybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Guddiga garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta oo kulan looga hadlayay hindase sharciyeedka da'yarta Soomaaliyeed la yeeshay laamaha ammaanka ee qaabilsan sharciyadaasi. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo mar kale la iclaamiyey xilliga uu furmayo. Shirkii golaha wadatashiga qaranka oo si rasmi ah uga furmay magaalada tan Muqdisho 2dii bishani ayaa weli sii wada wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxda qaranka diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee golaha wadatashiga qaranka, ayaa waxaa sii socon doono wadatashiyada madaxda, iyadoo dib laysugu soo laaban doono 26ka bishan Oktoobar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray barnaamijka qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey daafurka qorshaha isbeddelka qaran ee 2025ka ilaa 2029ka ayaa tilmaamay marxaladaha kala duwan ee uu dalkeena u soo maray inuu helo hannaan qaran oo sal adag leh, caqabadaha ku godaaman iyo fursadaha aan haysanno si aan uga midho dhaliyo aragtiyaha ummadda ku jiheeyo hiigsiga iyo himilooyinka fog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleyso xaqiijinta hadafyada horumarineed ee uu dalkeena u baahan yahay ayaa diiradda saartay saameynta qorshayaasha isbeddelka qaran oo ku qotomo la falgelidda xaaladaha taagan, soo saaridda kheyraadka dalkeena, ka faa'iidaysiga fursadaha iyo khibradaha aan u leynahay si aan ku salayno baahiyaha dadkeena u qabaan hirgelinta ujeedooyinka waxtar leh ee guulaysto. Soomaaliyada cusub ee aan rabno 2060ka waa ay ka duwan tahay tan maanta joogno. Dhabbaha iyo qorshaha aan dejinnay haddaan ka run sheegno, waan xaqiijin karnaa aragtideenna. Waxaan samayn karnaa in aan qaadno tallaabooyinka waaweyn ee mucjisooyinka aan adduunyada horay uga dhicin haddaan iska kaashanno ka shaqaysiinta qorshayaasha isbeddelka qaran ee 2025ka ilaa 2029ka. Taas waxay abuuraysaa kalsoonida iyo maalgashiga waaweyn oo ay ku dhiiradaan ganacsatadeena iyo kuwa caalamka in ay mashaariicda ay ka hirgeliyaan dalka gudihiisa. Waxaa bilaabatay hadda howshaasi, kuwo badanna inta uusan dhammaan sanadka ayaan dhagax dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay isbeddel dhab ah ku samayso xoojinta amniga, siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, tayeynta garsoorka iyo adeegyada bulshada oo ay ugu horeeyaan tacliinta, caafimaadka iyo shaqo abuurka dhallinyarada, isaga oo uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la kobciyo hay-adaha gaarka loo leeyahay si kor loogu qaado hal abuurka iyo wax soo saarka dalka, iyada oo dowladdu ku hogaaminayso samaynta xeerarka, shuruucda iyo dhaqangelintooda, ilaalinta xasiloonida iyo daahfurnaanta si loo helo deegaan nabdoon oo u sahlayo ganacsatada inay ku soo bandhigaan maalgashigooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya halkii ay joogtay muddo dheer aysan marnaba suuragal ahayn in ay sii joogto, si cabsida looga gudbaana ay tahay in si daafuran loo wajaho.
Caqabadaha waaweyn, laga dabaasho xaaladaha adag, iyadoo mar kasta xoogga la saarayo waddada guusha lana yaraynayo guuldarrada, si loo xaqiijiyo hadafyada fog ee ay dadka Soomaaliyeed filayaan loona gaaro horumar waaro, isagoo xusay in kala aragtiduwanaanshaha dadkeenna ay tahay mid muujinayso ilbaxnimo, biseyl, qadarin iyo hirgelin ay mas-uuliyiinta dowladda ay helayaan si loo horumariyo dowladnimadeyna iyo isbeddelka togan. Waxa uuna dadka Soomaaliyeed ku adkeeyey in xukuumadda lagu garab siiyo meelmarinta qorshayaasha qaran ee ugu muhiimsan yihiin in shacabka codkooda ku soo doortaan hoggaanka dalka.
Transformationku markuu dhaco dib looma noqon karo. Waa sababtaas sababta National Transformation Plan loo soo alifay ee loo keenay, oo aan ka soo manguursanay ummado badan oo ku dhaqmay, isku bedelay, horena u socday, oo fursadaha Soomaaliya ay haysataa aanaan haysanin. Fursadaha Soomaaliya ay haysataa ummado aan haysanin ayaa transformation planka inta qaatay kusoo meel maray oo meel aada iyo aad u sarreysa yacni kusoo gaaray. Waa sababtaas sababtan Soomaaliyana ay u dooratay in aanay dib wax walba usoo alifine, wixii ummadaha keyrkeen ah u shaqeeyey inaan qaadanno, annaga oo duruufteenna gaarka ah kusii dabaqayna weliba oo raacinayna. Sidaas daraaddeed barnaamijkan transformationka ah waa barnaamij aan rabno inaan kaga guurno meeshaan guurno. Waa sababtaas sababtaan u dejinnay aragtida ama riyada ama visionka ah 2060. 2060, 100 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dowlad noqonon, xor noqonnay. 100kaas sano kadib Soomaaliya xaggee joogaysaa? Waa daahsannahay, dib baan u dhacsannahay. Muddada kooban ee nooga dhiman ayaan rabnaa inaan aad iyo aad aan u orodno oo aan xowligeenna kordhino, si aan wakhtigii hore ee naga soo cunmay ee aan meesh sidii aan rabno noogu qabsoomin iyo wakhtigii naga baaqday aan uga gudubno oo aan u gaarno 2060. Soomaaliyada cusub ee aan rabnaay aad iyo aad ayay uga duwan tahay midda maanta ah. Ididiiladeediina waa qabnaa, waa aragnaa. Markaan dhaqaaqno oo aan isqaabayno annagu oo aan sida ay wax noqon karaan iyo sida aan isbeddelka degdega loo arki karo waa qabnaa. Haddii 20 sano horumarkeenna dhinaca GDP da hadda laga hadlaayay 2.7 uu joogay, 2 sanona aan 4.7 aan ku gaarnay, yacni oo weliba wax badan aan dhaliilayna inay naga gaabnaayeen oo sidii la rabay aanay noo ahayn, markay wax badan isugu keen toosaan oo transformation plankan uu noo shaqeeyo, waxaan u malaynayaa in tallaabooyin waaweyn iyo mucjisooyin waaweyn oo adduunyadu aanay soo arag. Shalay waxaan soo daahfuray maalan, mathaal haddaan ka soo qaadno, mashruuc dhowr bilyan oo dollar ay ku baxaysa markuu dhammaystirmo, lacagtaasina ay tahay lacag Soomaaliyeed iyo lacag dibadda ka timiday oo dad aan Soomaali ahayn, nimankan Carbeed ee walaalaheen ah ee dowladda muxuu ahaay dalka Imaaraadka Carabta ka yimiday ay keeneen. No aqoonay keeneen, dhaqaalana waa keeneen, kalsooniyay ku qaateen dalkan in lacagta intaas la eg la geli karo. Lacag u shaqaysanoo meel u tiilay ama account ugu jirtay ama kaar ay wax ku qaataan ay lahaa inay soo isticmaaleen waa keeneen. Engineering casri ah ayay keeneen. Magaalo dhan ayaa muxuu ahay ka dhismaysa meeshii. Meeshaan shalay soo dhac dhul boor ah oo maxaanku rahdaa carakaawo ah waayo. Magaalada dhinacan kale ee Dhanaane iyo dhinacan haddii la aadiyo Jasiire iyo sidoo kale mashaariic waaweyn ayaan mar dhow ayadana yaan ka meel dhigi doonaa haddii ala yiraa, oo deegaankaas muxuu ahay Koonfur Galbeed hoostagaahi ay heli doonaan. Sidoo kale Hirshabeelle ayadana sidoo kale mashaariic kaloo waaweyn oo waataan hore u sheegnay. Mega projectskii maalmo dhoweed aan sheegnay way bilowdeen, wayna socon doonaan sanadka inta aanu dhammaanin. Mashaariic waaweyn ayaa muxuu ahay dhagax dhigeeda Soomaaliya uu ka bilaabi doonaa. Intaasi waxaa sabab u ah kalsooni ay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda maanta jirtaahi ay keeneen in lagu kalsoonaado dalkan Soomaaliya la yidhaaho. Soomaaliyadii shalay inaanay ahayn Soomaaliyada maanta.
Waaye waxa ay ka turjumayso ama micnaheeda saas ay leedahay. Waa run, weliba isbeddelku waa dhib badan yahay, waa xanuun badan yahay, waa cabsi iyo walwal badan yahay. Qof walba meeluu bartay, meesha uu bartay inuu iska joogo waa jecel yahay. Annaasu caduwu limaa jahala ayay dhahdaa, muxuu ahaaye, Carabtu. Dadku mar walba cadow ayay u yihiin waxa aanay garanayn. Muxuu ahay tii ahayday shaydaanka aad taqaanaa wuxuu ka fiican yahay, muxuu ahay, malaa'igta aadan aqoonintii la dhihi jiray oo ka dhinaca kalena waay. Laakiin sida haddaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen, annaga go'aanaan gaarnay 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey oo jamhuuriyadda saddexaad dalkan ay ka jirtay, sidii aan wax u qaban jirnay si ka duwan inaan wax u qabanno, markaan ka leexano waddadii hore.
Hindise sharciyeedka da'yarta Soomaaliyeed la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha qaabilsan. Guddiga Garsoorka, Owqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay hay-adaha ammaanka ee dowladda sida booliska, asluubta, hay-adda dambi baarista CID da qaybteeda caruurta iyo sidoo kale sharci yaqaano. Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, oo kulankaani aqoon isweydaarsiga ah furay, ayaa sheegay inay ka qaybgalayaasha maalmaha kulanka oo socdo ay talooyinkooda ku biiri doonaan hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin inay aragtidooda iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ay dhegaystaan si ay ugu daraan hindise sharciyeedka ka hor inta aanan akhrinta saddexaad golaha la horgeyn. Hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo horyaalo Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu horay u soo maray akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad oo ay xildhibaanada ka doodeen, waxaana u harsan hal akhrin oo ah akhrinta saddexaad. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa nagaynta.